Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahna. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali Media barteeda YouTube-ka iyo barta kale buuga kuna soo baahiyo qodobada. Waxaana qodobada intaan gudagelin rabaa, haddii taa markii kugu horreysa ana soo boqon, subscribe noo saara fadlan, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Sidoo kale barteena kale ee Facebook haddii follow na soo dheh, fadlan follow na soo dheh, video like noo saar, asxaabtaadan la sii wadaaga, usii share garee. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah sidee loogu ciida maanta ama salaada ciidda loogu dukada magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena hooyo Soomaaliya, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed salaada ay u dukadeen, kuwa ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kambaala oo caasimada Uganda jaaliyadda ku noolna warbixin aanu ka diyaarina maanta siday salaada ciid u dukadeen. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo wareysi siiyey VOA-da, arrimo farabadan dalkana ka hadlay. Warbixin aanu ka diyaarin ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale aan idiin sii qarinayno ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan iga soo jeediyo. Dhammaan ummadda islaamka ee ku nool dunida guudkeeda saaka waxay ahayd mid ay u dareereen oogidda salaada ciidulfidriga, ayadoona dunida saaka muslimiinta ku nool ay ahaayeen kuwa soo gutay salaada ciid soo dukashadeeda. Magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena hooyo, ayaa saaka waxay ahayd masaajidada kuwa si weyn dadweynaha u camireen, islamarkaasina lagu dukanayay salaada ciidulfidriga, ayadoona takbiirta halkaasi laga oogayay. Masjidka Isbaheysiga Islaamka oo ah halka ay wada kulmeen islamarkaasina ku wada dukadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab qabihiisa kala duwan. Waxaana sidoo kale laga arkayay gobolada dalka Soomaaliya oo dhammaantooda si isku mid ah loogu dukaday, ayadoona goobaha fagaarayaasha ah ee barxadaha waaweyn ee mas-uuliyiin iyo shacabba intaba ay halkaasi usoo baxeen salaada inay ku dukadaan. Waxaana sidoo kale dalka dibaddiisa ay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku kala firdhisan in ay dhammaantoodana la dukadaan walaalahooda kale ee muslimiinta ah. Dalkan Uganda aan ku suganahayna waxa ay saakay caasimadiisa Kambaale jaaliyadda ku sugan ay ahaayeen kuwo salaada u dareeray. Masjidka Towxiid ee xaafadda Kisenyi ayaa waxaa halkaasi iskugu soo baxay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda ku dhaqan Uganda, gaar ahaan caasimada Kampala, ayadoona masjidkaasi si weyn ay usoo camireen, waxaana la dukaday walaalahooda kale ee muslimiinta ah ee wadankani ku nool. Sidoo kalena waxaa la arkayay islamarkaasina warbaahinta iyo baraha bulshada ee ku kulanto ayagoona soo tabinayaan wadamada Yurub wadamo ka tirsan iyo sidoo kalena qaaradda Afrika iyo sidoo kale Eshiya iyo wadamo kale oo dhammaantooda Soomaalida ku nool iyo kuwa kale ee muslimiinta ee gudanayo salaada ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 11aad, oo wareysi siiyey idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan ee xaaladda dalka Soomaaliya, isagoona ugu horeyn ka hadlay mar labaad in loo doorto inuu noqdo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaa sahlay iyo sidoo kale rajada uu ka qabay in la dooranayo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka ee doorteen 28-dii Abriil bishii aanu soo dhaafnay, ayaa waxa uu sheegay in markii labaad loo doortay eed ka dhigan tahay in ay ka tahay Soomaaliya mid mas-uuliyiinta xil soo qabta mar kale loo doorto ee ku yar tahay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in markaani uu isku soo taago guddoonka baarlamaanka ee ahayd mid uu arkay fursadda hortaalla iyo waxa uu awoodo iyo dalka siduu u baahan yahay hoggaan, islamarkaasina ay baarlamaankan u garteen in ay cod siiyaan. Sidaasi darteedna wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya sharci dejinta loo doorto, islamarkaasina howlo fara badan uu horyaallo uu qaban doono. Waxaana sidoo kale loo raaciyey su-aal ah mar haddii hore usoo noqday guddoomiye baarlamaan iminkana noqdana.
Wixii uu horay u qaban waayey ma tahay iminka mid qaban kara? Wuxuuna sheegay xilliga uu guddoonka baarlamaanka ahaa Sheekh Aadan Madoobe in dowladdaasi ahayd ku meel gaar, waxyaabo fara badanna ay ahaayeen gaabis tasiilaadka dowladda ay ku shaqeynaysa iyo hanaanka dowladda baaxaddeeda uu yaraay, balse iminka dalka dowladnimada hanaan dhisitaankeeda uu ballaaran yahay, balse uu jiro shaki siyaasadeed oo ku baahay qeybaha kala duwan ee dowladnimada, xaalad adagna ee dalka ay ka jirto. Waxaana la weydiiyey su-aal kale oo ahayd Aadan Madoobe arrinta la xiriirto xaaladda uu dalka ku jiro. Wuxuu sheegay in tallaabada ugu horeyso ee baarlamaanka qorshaha u degsanna uu yahay in si deg deg ah loo sameeyo doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dalka uu noqdo mid hay-adihiisa dowliga ah dhammaan ee usoo dhammaystirma oo dalka uu yeesho nidaam dowladnimo oo madax leh. Sheekh Aadan Madoobe oo wareysigiisa sii wato ayaa waxaa kale oo ka hadlay in arrintaasi uu u meelmari doono si wada jir ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay baarlamaanka federaalk Soomaaliyana howlo fara badan ay horyaaliyiin ay ka mid tahay dhisidda guddiyada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa la weydiiyey arrinta la xiriirto maamul goboleedyada iyo dastuurka iyo dowladnimada siday u kala faraqsan tahay, wuxuuna sheegay in dhammaan dowladnimada ay tahay mid aan wada shaqeyn buuxda ka dhexeynin, haddii ay ahaa lahayd golahii kala duwanaa ee hay-adaha dowliga federaalk Soomaaliya iyo maamul xubnaha maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna sheegay in maamul goboleedyada dalka ee loo baahan yahay inay noqdaan kuwo u hoggaansamo shuruucda dalka u taalo. Wuxuuna intaas sii raaciyey haddii ay ka wacdaana xubnaha dowladaha ka ah ee maamul goboleedyada in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in iminka ay jiraan baarlamaanka qodobo dhowr ah sharciyo dastuuri ah ee ka dhammaysan yihiin, balse ay ka go-an tahay in ay dhammaystiraan dhisidda hay-adaha dastuuriga ah ee kala hagi lahaa dhammaan hay-adaha dowliga, islamarkaasina ee baarlamaanka sida ay ugu go-an tahay islamarkaasina inay sameyn doonaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay baarlamaankii hore ee 10aad in ay sameeyeen tallaabooyin dhacdo ah oo diiwaanka gashay, balse ay kuwaasi ahaayeen kuwa aan aqoon darro ama awood aysan ku dhicin, balse ay tahay mid ku tagrifal sharci loo qaaday, balse ay ka go-an tahay baarlamaanka cusub oo hoggaanka u yahay in ay arrintaasi dhammeeyaan si dalka loo samato bixiyo, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Wareysiga uu siiyey VOA-da ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo fara badan, islamarkaasina wuxuu soo hadal qaaday arrinta la ku aadan ee islamarkaasina ee sida weyn isha loogu hayo ee 32da xubnood ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xildhibaanada ah ee lagu kala doortay Ceelwaaq iyo sidoo kale Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wuxuuna sheegay in arrintaas sida uu u xalinayo uu yahay mid uu dib u dhiganayo, maadaama hortii uu la galay oo guddoomiyihii ku-meelgaarka baarlamaanka ee Dhaban Cad uu arrintaasi horey u galay, islamarkaasina arrimo ay jiraan, islamarkaasina uu rabo si u waafaqsan mid lagu wada qanco uuna u dadbadsanayo, isagoona la kaashanayo labada aqal baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina looga soo saaro go-aan loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ku qanci karto, oona lagu saleynayo si salax ah ama heshiisiin walaaltinimo ku dheehan tahay. Sidaas darteedna ayaan dib ugu dhigto, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka, arrinta xildhibaanada Gado ee laga yeelayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo uu sii wato hadalkiisa ayaa wuxuu sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal ayagoo iskaashanayo ee ka go-an tahay in dalka si deg deg ah doorasho loogu qabto, islamarkaasina ay noqoto mid ka dhigmayso inuu dhammaystirmo dhammaan dhisitaanka hay-adaha dowliga ah, uu dalka yeesho madax dhammaystiran. Aadan Madoobe wareysigan uu siiyey ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaalad adag oo dalka uu ku jiro.
Anigoo tan iyo mar kale diinay kulan.